Maya, maya, maxaan ku idhaahdaa, xeedhada salkeedaa la isugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kismaayaa la isugu tegi doonaa. Axmed wax dan oo uu ka leeyahay Gado haba yaraatee horeyna inuu xukumo ma rabin, haddana ma rabo.
13 ilaa iyo
2018 horaanteedii.
Adu 2019 iska.
Horaanteedii.
Way muddadaas intaa udhaxaysa ee aad la shaqaynaysa, hadda waxyaabahan aad ku eedeynaysa waa jireen. Hadda tusaale arrinta Gedo oo kale markaan ka hadlayno, waxaad tidhi maba aanaa u soconin, adiguna qayb baad ka ahayd. Maantana shacabka Jubbaland waxaad rabtaa waxa wax ka duwan aad ka gado, soo ma? Muxuu yahay waxaad ka gadaysa waxaad?
Weligay Axmed waraaq uu leeyahay Cabdi Cali Raage waa la taliyahayga, maxaan ku dhahaa, siyaasadda oo meel fayl ku jirta. Aniga unbaa waxaan ku idhi la taliyaan kuwa haysna iima tidi ma dhihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta marti igu yahay mudane Cabdi Cali Raage, la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka iyo siyaasadda, ahna musharax madaxweyne oo u taagan doorashada Jubbaland ama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Mudane Cabdi, farxad bay tahay inaan kula kulmo, soo dhawo.
Sidoo kale farxad bay tahay inaan kula kulmo, waraysi aan kula yeesho maanta.
Way Cabdi, bal aan ugu horreyn ku bilowno Jubbaland. Musharax madaxweynaha tahay, soo ma?
Saasaan rajaynayaa insha Allah.
Inaad noqoto.
Haddii Alla yidhaahdo.
Way Jubbaland bal ka warran marka dowlad dhiskeeda meeshuu kasoo bilowday iyo marxaladda maanta lagu jiro, see kula muuqataa?
Wallaahi horta Jubbaland dowlad dhisideedu waqti dheer buu soo qaatay, juhdi badan baa la geliyey, naf badan baa ku baxday, maal badan baa ku baxay. Dadku rajo weyn bay ka qabeen muxuu ahaa natiijada dowlad dhisidaas in lagu naaloon doono, in muxuu ahaa dhaqaaluhu kor u kici doono, in dadku ay access u heli doonaan muxuu ahaa shaqooyinka iyo muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo social serviceska inay heli doonaan. Laakiin waxay u eg tahay runtii riyo lagu hungoobay ayay u eg tahay. Sababta ugu wacanna waxaa weeye hoggaanka oo wixii laga filayo dadku ka filayeen ka soko dhacay baa sabab ta ugu weyn oo loo aanaynayo ayay tahay. Ka sokow de inay jiraan muxuu ahaa colaad iyo dagaal iyo muxuu ahaa nimankaa yaryaroo xidhka ku jira inay caqabad fara badan keeneen, laakiin haddana sidii looga bixi lahaa hoggaankii ka saari lahaa in lagu hungoobay ayaa sabab u ah dibdhacaas hadda maaragtay haysta deegaanka.
Way Jubbaland marka laga hadlayo, adiga Cabdi Cali Raage waxaad ka mid ahay tiirashii ugu waaweynaa ee dowlad dhiskeeda qaybta ka ahaa. Madaxweynaha Jubbaland mudane Axmedna in badan baad soo wada shaqayseen. Xaggee wax iska bedeleen?
Waa su-aal aada u wanaagsan oo waraysi kasta oo aan runtii muxuu ahaa la yeesho saxaafadda aan mar walba sugay in la weydiin doono. Dabcan dowlad dhisidda iyo dadaalkii lagu yegleelayay Jubbaland, dadka reer Jubbaland oo dhan way ka qayb qaateen iyo dadka Soomaaliyeedba. Runtii dadka un baanan qayb ka ahaa, waa laga yaabaa inaan ahaa dadka ugu cadcad ama ugu muuqda, waana taas midda inta badan dadku ay u xusaan doorkaygii aan ku lahaa muxuu ahaa dowlad dhisidda Jubbaland. Meelaha wax ka leexdeen waxaa weeye waa midda aan sheegayno oo ku aadan fahamka hogaamiyaha ama ninkan hadda muxuu ahaa odayga ah oo meesha joogaayay aanu ku kala duwanayn sida wax loo la yegleelayo, sida muxuu ahaa marxaladaha adag looga baxayo. Aragtidii aanu ku kala duwanaanay awgeed ayaan markii dambe waxaan door biday, markii ay ii caddaatay in uu dhagaha ka furaystay talo kasta iyo muxuu ahaa soo jeedin kasta oo aanu filaynay in waxyaabaha lagu xakamayn karo ama lagaga bixi karo, ayaa waxaan go'aan ku gaadhay marka waayeel orodkiisu waa intaan la arkayn in muxuu ahaa aan dee bannaanka ka maro oo aan eedaas hadda maxaan ku idhaahdaa laba eedeynayay dee haddana ay haysatay inayna sii soconin, si aan taa uga hortagaan go'aan gaadhay inaan markaas maxaan ku idhaahdaa ka tago.
Dadka qaar waxay tuhunsan yihiin mudane Cabdi in adiga iyo Axmed waxaad isku haysaan uu keliya yahay dana siyaasadeed oo labadiina u khaasa, aysan ahayn danta Jubbaland. Ma dhici kartaa middaas inay sidaa u jirto?
Wallaahi de maxay noqon kartaa? Haddii ay jiraan wax khaas oon isku hayno waan ka hadli lahayn ama isagaa. Dabcan kursigu hadda runtii mar dambu bay ku dhashayba. Waad og tahay anigu hadda 2019-kii doorashada ma taagnayn.
Ka hor baana ka tegay 12kii, 2017kii dabayaaqadeedii baan Axmed runtii, maxaanku idhaahdaa, annaga wada shaqaynta iyadu ayay gabaabsi gashay. Marka haddii ay tahay waxa keliya aynu ku kala tagnay, hadduu ahaan lahaa kursiga, waxa ay noqon lahayd inaan dee 2019kii electionkii ahaa inaan ka qayb qaato oon qayb ka noqday ayay noqon lahayd. Marka taasaa ka markhaati kacaysa inay arrintaas ama shakigaasi inuusan meesha ku jirin.
Waaya, waxyaabaha inta badan Jubbaland lagu eedeeyo madaxdeeda waxaa ka mid ah, ama idinkaba mucaarad ahaan laga yaabo inaad qabtaan, dhowr iyo toban sano oo madaxweyne Axmed uu joogay in wax horumar ah aan laga sameynin deegaanada Jubbaland, hadday noqoto xoreynta iyo waxyaabihii kale la xiriira. 6 sano ugu yaraan oo ka mid ah intaasna Axmed waad la joogtay, soo qayb kama tihiid dib u dhacaas Jubbaland ku yimid?
Sawirkaas ama dareenkaas dadku inay qabaan ama ay aaminaan dabcan meesha way ku jirtaa, laakiin dadku dee runtii waxa xaqiiqda ah oo muxuu ahaa jira waxaa laga yaabaa inaan xogogaal loo wada ahayn. Waxaa jira mahmaah Soomaaliyeedba waxay ahayd "Tiisa ma mahadiye, taladaada ma yeele, tiisa ma mahadiye, tuu sameeyaaba ku qabsatay." Annaga waxaan runtii na haystay oo na qabsaday taasay ahayd. Axmed talo kasta oo aanu siino, ama muxuu ahaa dadka shacabka ha noqdeen ama dadka indheer garadkii ha noqdeene, nin yeelaya ma ahayn. Midiisiina waxaa weeye hadda meesha ay dalka iyo dadka hadda dhigtay muxuu ahaa waa la wada ogyahay. Haddee wixii ka dhashayna waxaa weeye waana wada saameeyeenoo waa midda hadda aanu maanta ka wada hadlayno. De waxa haddii dadku ay leeyihiin maxaad Axmed haddii uu taladii nii dayday maxaad uga hor imaan weydeen oo qori u qaadan weydeen oo aad ula dagaalami weydeen, runtii ma aanan u arkaynin option muxuu ahaa wax isbedelahoo wanaaga keenaya. Dadkuna hadda midaas uma diyaarsanayn, dadkuna hadda colaad iyo dhibaato way ka soo daaleenoo ma aanan u arkaynin waxa ugu habboon oo hadda hawshaas. Midda kale, dadka wacyigooda iyo garaadkooda iyo daroonkooda inuu wada arko waxaan oo aan meel muxuu ahaa loo midaysan yahay inta laga gaarayo waa sugaynay. Waxaan isleeyahay waa xilligii hadda muxuu ahaa ay ku habbooneyd ba hadda la maraya, saasaan filaya insha Allah.
Way, mudane Cabdi Cali Raage, Axmed qofka ugu dhowaad ahayd, taa hore haddaynu ku soconno, waxyaabaha aad bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaya u sheegi karto Axmed intaad kula taliseen ama aad rabteen inaad Jubbaland ku hogaamisaan uu idinka diiday maxaa ka mid ah?
Waxaa weeye saddex waxyaabood oo saldhig u ah muxuu ahaa dowlad dhisidda oo aasaas u ah. Waxaa ugu horeeya dastuur baa dowladda lagu dhisaa. Waad ogtahay dastuurku waa social contract ama waa heshiis bulsho weeye. Bataatan muxuu ahaa dastuurkii uu gobolku lahaa ama dowlad goboleedku ay lahayd, Axmed intii uu duuduubay buu meel iska dhigay. Mararka qaarkood si aan cudurdaar loogu helin oo waxyaabo fara badan oo baalmarsan dastuurka uu sameeyo, waxaa dhacda marar badan waxaa dhacda qodobo xakamaynaya waxyaabaha uu markaas damacsan yahay inuu sameeyo. Waraaqdaa la jeexaa, waraaqda mararka qaarkood waraaqdii baa la jeexaya, maalin walba si waraaq loo jeexaya. Hadda dastuurkii aanu dejinnay oo deegaanka iyo maxaanku dowlad goboleedku lahaa wax ka soo haray hadda ma naqaano. Midda labaad oo aasaaska waxaa weeye odayaasha dhaqanka ayaa maxaanku dhahdaa iyaguna door weyn ku leh dowlad dhisidda. Waxaa weeye dhammaan odayaashu doorkii ay ku lahaayeen meeshuu ka saaray, muxuu ahaa wax doora oo tala bixin ah ama xataa beelahoodii ay ku leeyihiin iyaguna ma jiro. Midda saddexaad waxaa weeye doorasha maxaanku idhaahdaa ayaa dimuqraadiyadda asal u ah. Haddee intuu meesha tegay ilaa iyo hadda wax doorasho ah oo la dhihi kara maanta dadkaas reer Jubbaland dadkii iyagu rabitaankoodii baa ku yimid, hoggaankaasaa ku yimidna ma jiro. Marka saddexdaa arrimood oo iskaashaday ayaa waxay sabab u noqdeen in maanta Jubbaland jiritaankeedii uu khatar ku jiro oo dadku ay cabsi ka qabaan meeshii laga keenay shalay iyo meel ka fog inay maaragtay ay tagto. Waxaana weeye dadkaas ku wada nool reer Jubbaland waxaa la yidhi ummad muxuu ahaa iskhilaaftay wayna xoolo yareeyaan wayna xabaalo badiyaan.
Haddee dadku hadday bulshadu hadday iskhilaafto, haddii beeluhu iskhilaafaan, waxaa weeye dhibaato iyo colaad iyo mushkilad baa yaa ka imaan karta. Taasuna waxay saameyn ku yeelan kartaa deganaanshaha, waxay saameyn ku yeelan kartaa dhaqaalaha, waxay muxuu ahaa saameyn ku yeelan kartaa amniga. Marka waxa meesha hadda ka jiraya waa runtii waa arrin aad iyo aad u cakiran oo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jubbalandba intuba ay walwal ka qabaan waxa xigi doona muxuu ahaa Agos, bishan Agos 24-teeda wixii ka saddexdeeda wixii ka dambeeya, dadku walwal weyn bay ka qabaan. Runtiina waxaan is leeyahay dadku waxay hadda u baahan yihiin inay u istaagaan taladooda, inay iyagu gacantooda kula soo noqdaan haddii aa la yidhahdo.
Aad ba umahadsan tahay. Bal Ogas iyo waa u iman doonaa doorashada. Hal su-aalaan dib kugu celiyo arrimaha hore. Dadka qaar, Cabdi, waxay kugu eedeeyaan Madaxweyne Axmed haddii ay jiri karaan dad eeda ka tirsanaya, inta ugu badan Cabdi Cali Raagaa galay xilligii uu la joogay ama uu maaragtay Jubbaland xilalka muhiimka ka hayay. Ma aaminsan tahay inaad eedaha leedahay?
Horta waxbaan rabaa inaan kuu sheego, qof bini aadam oo nool oo shaqaynaya eedlaan ma noqon karo. Aniguna hadda isma difaacayo, kaama samaynin, kaama samaynin ma odhanayo. Laakiin markaad hadda dadka haddaad intaad dhex qaaddo oo aad tidhaahdo war ninkan eedaha laga sheegayo maxay ahayd, qof walba waa la lahaa. Nin baa wuxuu yihi Ibraahim aabahalow siyo maxaa dhacay, waa la lahaa buu yidhi. Qof walba oo hadda aad aragto wuxuu leeyahay waa la lahaa, laakiin qofku odhanaya 1 2 3 ayaa ninka la yidhaahda Raage uu sameeyey oo hadda maxaan ku dhahdaa loo aanayn karaa isbeddelkan ama dib u dhaca gobolka ku yimid. Haddee qofkii bal soo warayso oo intaad dadka aad maxaan ku dhahdaa arrintaas aad ku samayso dabagal ku samayso, bal qof yidhaahda 1 iyo 2 iyo 3 baa maanta maxaan ku dhahaa caqabadaha jira ayaa Raaga sabab u yahay, bal soo hel. Marka laakiin haddana isma difaacayo, malihi anigu hadda waxaas ma samaynin. Marke waxaa weeye dadku waxaa laga yaabaa inaysan u qaadanin sida xaqiiqdu ay tahay. Marka dadkana wax badan baa runtii ka maqan.
Aad baa umahadsan tahay, Mudane Cabdi Cali Raage. Doorashada aad musharaxa madaxweyne u tahay ee Jubbaland waata goorma dhacaysa?
Waa su-aal fiican. Waa midda aanu filayno Agost inay dhacdo insha Allah, haddii la yidhaahdo 23-deeda. Taa weeye middaan musharaxa u ahay.
Augusta sanadkee?
2023-da haddii la yidhaahdo.
Way 2024-ka bisha August ayay maamulka Jubbaland sheegeen in ay doorasha dhici doonto haddii aan la gaarsiiyo, oo muddo hal sano ah lagu daray xilhaynta hay'adaha dowladda, dastuurkiina wax laga bedelay. Sidaad u aragtaan arrintaas?
Wallaahi horta sida hadda anigu aan u arko waa si cid waliba ay muxuu aha la yaaban tahay. Waxaa weeye adduunka waataan kuu lahaa waxyaabaha aasaaska u ah dowladnimada waxaa weeye waa dastuurka. Dastuurkuna wuxuu qeexayaa marka wax la bedelayo processka iyo habraaca loo raacayo ayuu sheegayaa. Anigu hadda shakhsiyan haddii Axmed uu odhan lahaa hal sanaan ku darsaday, waxaas A B C D baan qabanayaa, hadduu odhan lahaa oo ama process ama muxuu ahaa hawl aan wadnay oo lafdhabar u ah dowlad dhisidda ayaa qabyo naga ah oo aan doonaynaa xilliga inaanu ku dhammaystirno, haddii uu qofku odhan lahaa, hogaamiyuhu odhan lahaa ama dowladdu odhan lahay, dad badan baa laga yaabaa inay u arki lahaayeen wax macquula ayay u arki lahaayeen. Laakiin waan un kororsaday. Hadde wax diidaya inuu yidhaahdo life president baan noqonaya, wax u diidaya haddee ma jiro. Caqliga iyo dastuurkuna waxay labaduba marka la isku daro waxay isku raacayaan haddii xukuumadda markaas xukunka fadhidaay ay dastuurka like xagga teramka wax ka bedesho, qolada ku xigtaay inay iyagu ay hawshaas ka bilaabanaysa, iyaga inay ka bilaabin. Marka adigu inaad isu kordhiso waa conflict of interest. Waa adigu inaad isu kordhiso oo aad tidhaahdo waqtigii baan anigu kordhiyey. Waa waxyaabaha loogu maaragtay check and balancega loo sameeyo, loogu talagalay inuusan qofku wuxuu doono uusan samayn karin. Hadee muxuu ahaa hadday hawshu tahay kitaab alla diiday baa ka adag hadday tahay, muxuu ahaa waataan dee ka soo sheekeynayay oo hadda ragaadiyey Jubbaland iyo horumarkeedii ragaadiyey weeye. Dadkuna hadda taa diyaar uma ah.
Dadku hadda waxay diyaar u yihiin wacyiga iyo dareenka ku aadan dhibaatada Jubbaland ka jirta. Dadku hadda, maxaan ku dhahdaa, waa u midoobayaan. Dadku, maxaan ku dhahdaa, way go'aan midaysan bay ka qaadan doonaan. Axmed iyo inta la midki uuna, maxaan ku dhahdaa, dadku waxaa weeye way ka diidi doonaan inay waxay doonaan ay sameeyaan, oo hadda dhibaatada iyo mushkuladda lagu jira inay sii jiitanto. Qofku hadduu xanuunsado wuxuu u jecel yahay inuu daawo helo oo uu bogsooduu ayuu ugu jecel yahay. Marka dadku inay bogsoodaan bay rabaan. Daawaduna waxaa weeye in doorasho dhacdo. Taasaana dadku, maxaan ku dhahdaa, hadda howlgalkeedii iyo shaqadeedii oo annagu aanu hormuud u noqon doono ayay ku jiraan, insha Allah.
Way mudane Cabdi, marka laga yimaado interestiga iyo waxyaabaha lagu eedeyn karo madaxweynaha hadda jooga, adigu shaksiyan ma aaminsan tahay in baarlamaanka Jubbaland ay si sharciyan wax uga bedeli karaan dastuurka dowlad goboleedka?
Horta su-aal fiican weeye. Hadday ka bedelaan hadda qodobkan hadda extensionka oo kale ka soo qaado, haddayba dhacda inay ka bedelaan, of course waa aaminsanahay inuu baarlamaanku yahay baarlamaan dowladda Jubbaland ay leedahay. Waan aaminsanahay, waana runtiina waan aad baan u tixgelinayaayo u xaq dhowrayaa doorkooda ay ku leeyihiin, muxuu ahaa, dowladnimada. Laakiin waxa aan leeyahay waxaa weeye, haddii, muxuu ahaa, ay dhacdo in ay qodobka extensionka termka markay timaado, qodobka termka markay timaado, waxaa weeye haddayba dhacda inay kordhiyaan oo markaas ayna jirin sababo iyo duruufo cayiman oo qeexan oo dadku ay ku qanci karaan, haddayna jirin, waxaa weeye termkooda ma noqonaya, dowladda ku xigta ayaa kasii ambaqaadaysa halkaas. Marka waxaan leeyahay, xataa hadday kordhiyeen, ayaga ma aha cidda, maxaan ku idhaahdaa, iyagu isku fadhiisinaya ma ahane, waa conflict of interest aan ka hadlahay. Waa dowladda ku xigta ayay ka bilaaban doontaa, insha Allah. Saasaan qabaano.
Way hadda sida ay iyagu sheegeen maamulku hal sanaa lagu daray, idinkuna waxaad sheegaysaa inaad rumaysan tihiin in bisha August ee soo socota ay doorasha Jubbaland ka dhacdo. Labadaa marka la kala taagan yahay, haddii Axmed iyo maamulkiisu ay rumaysan yihiin 2024 bisha August marka la gaaro inay doorasho isu diyaariyaan, idinkuna aad rabtaan 2023 bisha August inay doorasho dhacdo, maxaad samaynaysaan idinka? Xaggada wax ka bilaabay?
Annagu haddii Agost 23-deeda gaadho, wixii ka dambeeya dadka shacabku way tashan doonaan. Axmedna uma aqoonsan doono madaxweyne Jubbaland inuu yahay. Dadka oo ay hormuud ka yihiin odayaasha oo ay kaalmaynayaan siyaasiyiinta ayaa go'aan siyaasadeed oo masayri ah ka qaadan doona waxa ku xigi doona haddii aa la yidhaha. Marka mowqifka iyagu waa cadyahay, insha Allah, haddii aa la yidhaha. Marka waxaan leeyahay waa yeel orodkiisu waa intaan la arkayn Axmed.
Soo kama dhalanaysa inaad dagaalantaan markaas?
Fiiri, horta dee dagaalku muxuu ahaa, haddaad bisad aad qol aad ugu gasho, waa bisad, libaax bay kugu noqon, ya libaax bay kugu noqonaysaa. Marka shacabka haddii, maxaanku idhaahdaa, la jiiday oo intii ay soo ordeen oo ay soo, maxaanku, tallaabsadeen oo ay fadhiisteen oo daaleen, dadku in la jiido may yeeli doonaan? Reer Jubbaland in dhulka lagu jiido ma yeeli doonaan? Taas, maxaan ku idhaahdaa, cidda dee bini aadam oo yeeli kartana maaragtay ma jirto. Marka go'aanka meeshaasuu ka soo bixi doonaa. Annagu waan dagaalami doonaana ku dhihi maayo. Maxaan ku idhaahdaa, halkanaan marayn, dadka markay tashadaan wixii ka soo baxa ayay ku dhaqmi doonaan. Laakiin go'aanka hordhaca waxaa weeye inaanay marna aqbalay doonin dadku inay, maxaan ku idhaahdaa, ay madax usii aqoonsadaan Axmed Madoobe, inay madaxweyne usii aqoonsadaan.
Waa mahadsantahay, mudan Cabdi. Xaqiiqada markaynu isla abaaro, Jubbaland marka laga hadlayo saddex gobol wey. Gobol waa Jubbada Hoose, meelo cayiman marka laga yimaado maamulka Axmed baa ka taliyay Jubbaland. Gobolna waa gobolkii caasimadda ku taallay oo Jubbada Dhexe, oo gebi ahaantiiba gacanta buu ka maqan yahay oo Shabaab haysta. Gobolna waa gobolkii Gedo, isaguna waa budo gooni u tuman oo maamulka Axmed uusan shantii sane u dambeysayba una xukumin, oo weliba dowladda adiga aad qaybta ka ahayd lagu eedeeyay inay gacanta ka saartay. Halkaa marka la joogo ee Dhoobley iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo meelihii kale ee muhiimka, Kismaayo iyo uu Axmed haysto, ma Nairobi baad ku dhisaysaan dowladda Axmed bedelaysa?
Waa su-aal fiican weeye. Dad badan oo su-aashaas intaan hadda meesha joogay weydiiyana waaba arkay. Maya, Maya, maxaan ku idhaahdaa, xeedhada salkeedaa la isugu tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Kismaayaa la isugu tegi doonaa. Wixii talo iyo tabaabusho ah waxay ka dhici doontaa Kismaayo, waxay ka dhici doontaa Baardheer, waxay ka dhici doontaa Garbahaarey, waxay ka dhici doontaa Muqdisho. Dalka gudihiisa dadkan hadda, maxaan ku dhahdaa, ka soo jeeda Jubbaland ay ku sugan yihiin baa talooyinka iyo wada tashigu ayuu ka imaan doonaa. Cid waliba oo hadda, maxaan ku dhahdaa, safar ugu maqan waddanka dibaddiisana waxay ku khasbanaan doontaa inay gudaha gasho, insha Allah, haddii la yidhahdo.
Halkaa intaan la isla gaadhin, soo muhiim ma ahaateen in idinka raggiina mucaaradka ah iyo Axmed iyo maamulkiisu intaad isu tagtaan, aad gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi, intaad ka wada hadashaan masiirka Jubbaland aad meel wax isla dhigtaan oo aad wax ku heshiisaan?
Fiiri, horta dee dhaqanka Axmed baadan aqoon, maba taqaanid ba. Sidaa hadda aad u hadlaysa marka loo fiiriyo, dhaqanka Axmed ma taqaanid. Axmed waxa uu inta badan wuxuu yidhi waxa uu wuxuuna baday wuxuuna baray baa ka daran. Axmed waxa uu dhaqan ahaan ka yaqaanaa oo ku faanaa siduu dadka uga adkaaday. Waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Hebelow, anigu saan raganimada u aqaana iyo adigu saad u taqaana ismala." Anigu raganimada waxaan u aqaanaa hebel baanu waxaa isku qabsannayoo waa u sii daayey. Adiguna waxaad raganimada u taqaanaa hebel baan waxaa aan isku qabsannayoo taydii bay noqotay. Axmed waxaa weeye wuxuu ku faanaa dadka suu uga adeeg yahay, siduu dadka u caburiyo, sida uu, maxaan ku dhahdaa, muxuu ahaa, ay u xidhan tahay bad iyo berriba meesha. Horta dee controlka wuxuu control waa 6 kilometer square oo Kismaayo ah wey. Sida uu, maxaan ku dhahdaa, u xadido dadka dhaqdhaqaaqooda, sida uu u xadido dadka, maxaan ku idhaahdaa, inay shiraan oo maaragtay ay cabiraan dareenkooda. Marka Axmedka adigu aad ka hadlayso ee aad leedahay maad la fadhiisataan waa Axmedkaas weeye. Marka xoogaa aqoon la'aan baa kuugu wacane. Axmed hadda laga filayo muxuu ahaa inuu taladaas iyo caqligaa la yimaado, maaragtay, ma Axmedkaasi Axmed jira maaha.
Waa mahadsan tahay. Idinka mucaaradkaan idin imaado, waad fara badan tihiin ragga siyaasiyiinta ah ee magaca leh ee Jubbaland ka soo jeeda ee ka fikirka iyo aragtida duwan Axmed iyo maamulkiisa. Adigaa ka mid a, rag kale waaweyn oo Wasiir Omar ka mid yahay, Cabdullaahi Ciidmoge ka mid yahay, Senator Fartaag iyo Senator Iftin Xasan Baaste ka mid yihiin, iyo rag kaloo akhyaara ayaa jira. Raggiinaas mucaaradka Jubbaland, ma jira ajende aad ku midaysan tihiin idinka oo balaan meel idin yaallo oo aad rabtaan Jubbaland inaad ku hogaamisaan, ama xilliga doorasho la gaadho, ama ha dhawaato ama ha dheeraatee, wax qorsho ah oo idinka meel idin yaallo oo aad rabtaan inaad maaragtay dadka Jubbaland ka gadaan ma jiraan?
Haa.
Muxuu yahay?
Waxaa ugu horeeya horta waxaanu ka midaysannahay in Jubbaland oo nabada oo, muxuu ahaa, dadkeeda iyo deegaankeedu midaysan yahay inay doorasho nabada inay ka dhacdo oo loo siman yahay. Waa ka midaysannahay midaas. Dee hadhow ballot boxka nin walba inuu tago dee hunguri baa ku jira, waana dee waa arrin muxuu ahaa caada ah inta badan. Waxyaabaha marka inta ka horeysa doorashada, maalinta ka horeysa, in dadka dee samaha jecel, dadka, muxuu ahaa, deegaanka iyo dalka wanaagiisa ka shaqaynaya inay midoobaan. Taa marka waan ka midaysannahay, insha Allah, waana ka shaqaynaynaa haddii la yidhaahdo in midnimadanada iyo wada shaqayntanadu ay sii xoogaysato. Aad baan uga shaqaynaynaa, waana ku guulaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan geed gaaban iyo geed dheer u fuuli doonaa siday Jubbaland doorasho ay uga dhici lahayd, doorashadaas oo ah mid loo dhan yahay oo, maxaanku dhahdaa, xor ah, oo qof waliba uu intuu bannaankaas soo istaago uu wixii ballot boxkaas uu ka helo uu ku qanci doono. Ciddii ka timaada halkaas oo ka dhalatana waxaa weeye dhammaantaya waxaanu isku raacsannahay inaanu taageerno, garab istaagno, la shaqayno, ilaa kulligeena kursiga kuma wada fadhiisanayno. Intanadan hadda aad sheegtay inaan qof aan ahayn baa laga yaabaa inuu yimaado. Marka qof kasta oo yimaada waxaa weeye waxaanu isku raacsannahay inaanu la shaqayno, garab istaagno.
Aad baa umahadsan tahay. Idinka mucaaradka markaan ka hadlayno, qaar idinka mid ah magaalada Baardheere ayay ciidamo ku ururiyeen oo ay sheegeen inay maaragtay ku xoreynayaan meelaha ka maqan gacanta Jubbaland sida gobolka Jubbada Dhexe, halkaana dowladda ku dhisi doono haddii Kismaayo warkeedu si kala noqo. Qaar idinka idinka midna falkaas iyo maaragtay ciidamada halkaa lagu ururinaya cambaareeyana kasoo horjeedsadeen. Cabdi Cali Raage khaanadee ku jira isaga?
Anigu waxaan rabaa cid kastoo reer Jubbaland ah Oo ciidan muxuu ahaa in lagula dagaalamo khawaariijta ciidan u ururinaysa oo muxuu ahaa rabta nimankaas inay la dagaalanto, oo dowladda ciidan dowladeed muxuu ahaa le dowladdu mar walba ciidan bay u baahan tahay, ama ma ha noqoto midda Jubbaland ama ha noqoto midda federaalka ah, intay is-abaabulaan ciidan muxuu ahaa ku biiriya ciidamada Jubbaland ama ku biiriya ciidamada federaalka. Waxaan leeyahay waa ra'yi aad iyo aad u wanaagsan. Waa ka soo horjeedaa anigu hadda ciidan beeleed iyo ciidan qabiil muxuu ahaa wax maaragtay noqon kara oo cid gooni ah taarget garaynaysa anigu ma taageersanin. Laakiin haddii intaan ka ogahayna ciidanka muxuu ahaa Baar Dheere jiray, anigu intaan ka ogahay waa ciidan looga gol leeyahay oo ujeeddadiisu ay tahay inuu ama gada gudaheeda ha noqoto ama meeshii kale ee looga baahday ee Puntland, Jubbaland ha noqoto, ciidan loo diyaarinaya inay ka dagaalamaan oo nimankaa xidhka ku jira inay la dagaalamaan doonaya ayaan anigu inta aan ka warqabo weeye, xogteeda inta aan hayo waa middaa weeye. Middaasna maxaan ku idhaahdaa, runtii waxaan u arkaa maaragtay fikir iyo muxuu ahaa arrin saliim ah ayaan u arkaa. Ciddii ka soo horjeedsatayna waxaan u malaynayaa iyaga qudhigoodu arrintaas kama soo horjeedaane, waxaa laga yaabaa inay un xogo kaga maqnayd oo xogog la'aan ay maaragtay ay ugu wacnayd. Dee haddiiba uun wax ka soo horjeeda ay yidhaahdeen, saasaan filayaa. Waxaanan filayaa xogtii hadda dhab tahay oo arrintaa ku aadanayd inay heleen baan filayaa.
Marka Nuxurku waxaa weeye waxaad isku mar walba isku fikirtihiin Senator Fartaag iyo Senator Iftin iyo ragga la
Of course, dadka reer Jubbaland ee odayaasha ee siyaasiyiinta ah ee ka shaqaynaya sidii Jubbaland doorasho loo dhan yahay oo midaysan, oo deegaankeedu midaysan yahay, oo siyaasadiisu midaysan tahay, oo bulshadiisu siyaasad midaysan tahay, yes, waxaa weeye waa ka midaysannahay aragtidaas, waana hal tiim baanu maaragtay ka nahay aragtidaas marka laga hadlayo.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waa usoo noqon doonaa dowladdii aad la taliyaha waayadii iyo waxyaaba su-aalahan ka qabo. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Jubbaland marxaladda maanta markay marayso, dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, door noocee ah uga bannaan baad is leedahay arrimaha Jubbaland?
Horta constitutionka Soomaaliya marka la fiiriyo waa constitution qabya ah, waanad og tahay oo hadda muddo waxaa socday dib u eegistiisaa socday. Mararka qaarkood qodob aada u muhiim u ah oo runtii anigu runtii aada iigu soo noqnoqda oo ka maqan oo aan rajaynayo hadda dib u eegista in lagu soo daro waxaa weeye goorta ay dowladda federaalku xaq u yeelan karto inay faragelin ku samayso dowlad goboleedyada. Qodobkaasu muxuu ahaa hadda versionkan ama muxuu ahaa dastuurka hadda aynu haysano ee kumeelgaadhka kuma qeexna, laakiin waxyaabo waxaa jira iyadoon qodobku waxay nin dee keenaysaa in dowladda federaalku ay ku khasbanaanayso haddii ay dhacdo in muxuu ahaa deegaan ka mid ah muxuu ahaa Soomaaliya ay dhacdo in dadkii iyo deegaankii uu sii kala fogaanayo, muxuu ahaa horumarin uusan ka jirin, hogaamin xumo ay ka jirto, isla markaana aysan doorashaba aysan ka waxay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan. Waxay xaq u leeyihiin dowladda dhexe inay muxuu ahaa dadka weydiiso hadday ku faylgaroodo dowladdii dowlad goboleedka, hadday ku faylgaroodo ama ku guuldaraysato wixii dadku loogu talagalay oo loo idmaday inay gaadhsiiso, hadday ku faylgaroodo, dowladda federaalku xaq bay u yeelanaysaa inay doorkay leedahay inay soo farageliso, inay qaadato, muxuu ahaa dadka waxay doonayaan muxuu ahaa ay kala shaqayso, maamulka markaa jirana ay ku khasabto waxa dadku ay doonayaan inay jawaabta ku habboon inay ka bixiso. Saasaan anugu aaminsanahay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, mudane Raage. Gabagabadii ayaan ku dhownahay. Waxaan jeclay inaan wax kaa weydiiyo xilligii aad Jubbaland ka tagtay, adiga Axmedna aad kala tagteen, waxaad ku biirtay dowladda dhexe ee markaa jirtay, khaasatan waxaad noqotay advisorka ama la taliyaha madaxweynihii jamhuuriyadda ee xilligaa jiray, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, haddaan khaldanayso sidaa mahay?
Ahay.
Way xilliga aad noqotay dagaal adag baa wuxuu dhex maray Jubbaland, gaar ahaan Axmed iyo dowladdii dhexe xilligaa jirtay oo madaxweyne Farmaajo horreeyey. Cabdi Cali Raage dagaalkaas door noocee ku lahaa?
Iyo horta dagaalka Axmed yuusan horta la dagaalamin isdeer cid uusan la dagaalamin oo madax ma horta fiiri, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo Axmed dagaal baa ka dhexeeyey. Laga yaaba inaan maaragtay markaas uu nalaba qumanaa annaga. Xasan iyo muxuu ahaa Axmed dagaal baa ka dhexeeyey.
Laakiin qayb baad ka ahayd adigu.
Maya, macnaha waxaa weeye, macnaha waxaan ka hadlaya taariikhdan kuu sheegaya. Farmaajo iyo Axmed dagaal baa ka dhexeeyey. Hadda wuxuu ka shaqaynayaa mar afraad Xasan iyo isaga say isugu dhici lahaayeen baa shaqadiisii iyo homeworkiisii socdaa. Waanaad arki doontaa in the coming few weeks, waxaa weye bannaankay usoo bixi doontaa intaan xogogaalka una. Horta middaa waa middaa weeye. Anigu waxaan ku biiray muxuu ahaa dowladda dhexe, waxaan ku biiray Agost 2021dii baan ku biiray.
21-dii mise 20-kii?
Mame, 21-dii Agost baan ku biiray.
Waay.
Xilligaas Axmed iyo Farmaajo oo kusoo kulmay Dhuusamareeb 1 iyo 2 soo kulmay oo doorashadii kulamadaasi soo dhaceen oo iyagu ay kulmayaan oo dantii Soomaaliya ka tashanayaan baan anigu ku biiray. Waxyaabaha laga tabanaya dowladda dhexe, wixii ka runa wixii ka beena waa meesha, laakiin arrimaha laga tabanayay ama cabashada ka jirtay xilligaas anigu dowladda lama shaqeynay.
Ka horreeyay.
Bay iga horreysaan.
Way arrinta gobolka Gedo markii ay Jubbaland gacanteeda laga saaray, Axmed gacantiisa laga saaray, ma joogtay adigu xilka mise waa ka maqnay?
Maya, anigu markaa waan joogay.
Way.
Xilligaas xilliga waxba wax doora kuma lahayn, anigu security kama shaqeeyaba.
Laakiin siyaasad bay ahayd.
Mama, security baa laga shaqaynayay oo arrimaha hay'adaha amniga gacanta ku hayay arrintaas. Arrin siyaasadeed oo siyaasadda looga hadlayay oo lagaga shaqaynayay ma ahayn, arrin amni bay ahayd. Aniguna waxaan aaminsanahay Gado inay ka mid tahay muxuu ahaa Jubbaland inay ka mid tahay. Cid hadda maxaan ku idhaahdaa ka goy ama dowlad dhexa ama cid kale oo ka goyn kartaana inaynan maaragtay jirin. Laakiin hal baan rabaa inaan ku xusuusiyo. Anigu Axmed intaan la joogay weligana wax dana kamaana yeelanin oo in lagu baahiyo aan xukunno Gado.
Maxaad uga yeelan weyday?
Maba maaragtay ujeeddada maba rabno, maanaan rabinba. Adigu waxaad ka hadlaysaa Gadee, xataa Goobweyn oo 10 kilomitr u jirta Axmed priority ma Maya, waan kaga soo horjeeday.
Markaas isku fikir baad ahayd.
Weliba anigu waxaan aad ugu ololeynayay oon ka shaqaynayay iyadoo aan cuskanayno qodobka 48aad ee dastuurka Soomaaliya oo qeexaya dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka oo ay ka farcamaan dowladaha hoose, inaan dowladaha hoose ka dhisna degmooyinka dhammaan kuwa xorta ah. Waxaa weeye muxuu ahaa xeerkii arrintaa qeexayay baanu samaynay, wuu hor istaagay Axmed. Waxyaabaha ugu badan oo aasaaska u ahaa khilaafkanagayna maaragtay ayay ka mid ahayd. Marka Axmed dagaalkiisii koowaadna muxuu ahaa maba ahayn Jubbaland wax la yidhaahdo markii hore uu maaragtay nimankan la dagaalamayay. Marnabana ma jirin vision ama aragti Jubbaland lagu midaynayo oo lagu baahinayo maamulka Jubbaland. Muxuu ahaa iska daa adigu Gadaad ka hadlaysaa oo fog oo dhowr boqol, 500 oo kilomitr jirta, iska daaye Goobeyn iyo Yoontooy iyo maxaan ku idhahdaa mar dambe oo un duruuftu ay kaliftay unbaa maxaan ku idhahdaa la tagay. Marka taasaa dadka ka maqan. Marka ma aha haddana dadkaa lagu jahwareerinayaayo, maxaan ku idhaahdaa dadkaa lagu mashquulinaya. Axmed wax dan oo uu ka leeyahay Gado haba yaraatee horeyna inuu xukumo ma rabin, haddana ma rabo.
Way mudane Cabdi Cali Raage, meeqa sanaad adiga Axmed wada shaqaynaysaa?
2013kii baan u imid. Isagu ima codsanin, ima dhihin ila shaqee. Aniga un baan maxaan ku idhaahdaa dee qadiyad cid walba.
2013 ilaa iyo
2018 horaanteedii.
Adu 2019 iska.
Horaanteedii.
Way muddadaas intaa udhaxaysa ee aad la shaqaynaysa, hadda waxyaabahan aad ku eedeynaysa waa jireen. Hadda tusaale arrinta Gedo oo kale markaan ka hadlayno, waxaad tidhi maba aan u soconin.
Adiguna qayb baad ka ahayd. Maantana shacabka Jubbaland waxaad rabtaa waxa wax ka duwan aad ka gado, soo ma? Muxuu yahay waxaad ka gadaysaa waxaad ka
Fiiri, horta waxbaan rabaan kuu sheegaya. Horta waxaan advisorka la yidhaha, anigu horta advisor baan ahaa. Advisorka roolkiisa ma taqaanaa? Waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa fiican, saasaa la quman.
Waa talo.
Waa talo. Yaa la rabaa inuu qaato?
Laakiin xilalkana waa haysa
Ma hayn, maya, weligay xil kale ma qaban. Weligay advisor role waxaan hayn.
Warqadda xilka lagaaga qaaday waxaa ku qoraa xilalka.
Weligayba adduunka intaan ku noolaa xil la ii magacaabay oo Cabdi Cali Raage xilkaasaan u magacawnay, hal warqad baa jirta. Doorashada maaragtay oo federaalku doonayeen doorashada xilligii guddigii doorashada oo laga rabay warqad in lagu magacaabo dadka muxuu ahaa tiimka doorashada, wax magacaygu ku jiro ya halkaa mid baa jirta. Weligay Axmed waraaq uu leeyahay Cabdi Cali Raage waa la taliyahayga, maxaan ku dhahaa, siyaasadda oo meel fayl ku jirta. Aniga unbaa waxaan ku idhi la taliyaan kuwa haysna iima tidi ma dhihi.
Marka waxaad labadiina isla sheegteen.
Ha ha, anigu anaa la taliyaan waa isu qaabeeyey, shaqadii baan qabtay, isaguna ima dhihin waryaa ilama tiido, orada iga tagay ma dhihin.
Aad baa mahadsantahay, waay waa ka soo gudbay. Laakiin warqadda xilka lagaaga qaaday Xilal aad u badan baa ku
Waa wax lala yaabay. Waa waxa lala yaabay weeye. Waa dadkii dabcan aan xidhiidhka maya, waa dadkii aan contact pointiga u ahaayoo la xidhiidhi jiray un weeyaane, dad aan xilal aan hayay haba yaraatee ma ahayn, absolutely ma.
Waay, aan kusoo noqono marka arrinta Gedo. Arrinta Gedo, inta adiga aad dowladda madaxweyne Farmaajo aad advisorka u ahayd ilaa maanta oo aan joogno gacanta Axmed waa ka maqan tahay. Ma waxaad u aragtaa inay
Marnaba kuma jirin, weligeedba ma gelin.
Laakiin maamulkiisa ka shaqaynaya.
Wax ka shaqaynaya nin baa la dhahaa, fiiri.
Isagu uu qoraa ka shaqaynaya.
Waxa dekreetada qoray waxa, fiiri, dekreeto un baa la qori jiray, qof un baa la dhihi jiray isagu warqadda soo qaatee. Fiiri, warqadda qof un ka qaatee un baa jiri jiray oo dhihi jiray warqad ii qor mooyaane, weliganaba maanaan xukumin annagu Gedo.
Sidee marka Fartaag iyo Maxamuud Sayid madaxweyne ku-xigeen ku ahay?
That's a good question. The same people oo kuwa iyagoo madaxweyne intaasoo wasiir ku ah, haddana dadku waxay u taagtaagan yihiin reer oo hadday ka tahay waa heer hebel baa na soo weeraraya maalin walba la leeyahay. Mareexaan baa haddana na soo weeraraya oo qadiyadda Jubbaland burburinayo oo maxaan ku dhahda khatar ku ah baa haddana la leeyahay. Ma maqashay intaas? Aduu ma maqashay? Ma maqashay aduu? In badan ma maqashay? Hadha inaad waad maqashay.
No, adigu noo sheeg.
Say Fartaag iyo Maxamuud Sayid iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo say haddana meesha ugu leeyihin, ma la dhaho ordo, maxaan ku dhahay, niman yahow, haddaynaan gobolkii ayna keenin, ordo shaqadiina qabsada, ma la dhaho hadday arrinta saa u jirto? Marka fiiri, xaydha jeceli beerka jeceli, maxaan ku dhahdaa, wixii oo dhan maaragtay la jiifiyana bannaan sida isagu uu rabo kolba wixii u dhigayo oo isagu uu isleeyahay. Marka danaha iyo ujeeddadaad leedahay baa dadka maxaan ku dhahdaa sawir ahaan kaga dhaadhicin kartaa. Waxaase maaragtay qabiilo maxaan ku dhahaa maanta Jubbaland ku nool oo col ihi ma jiro. Xoolihii baa isgarab daaqahaya, dadkii baa isdhex marahaya. Wax maanta ilaa iyo Jubbaland intii la aasaasay wax colaad qabiileed oo Jubbaland haba yaraatee horeyna uga jirtay haddana ka jirta ma jirto. Axmedna maalin walba maxaan ku dhahdaa waa waray, waa waray, maxaan ku dhahdaa iyo dadkii. Marka fiiri, dadku qofka hogaamiyuhu hadduusan dadka wuxuu u sheegay haddayna jirin oo horumar uu leeyahay waxaanan qabtay, waxaanan qabtay, waxaanan qabtay uusan lahayn, waxa keliya dadkiina la rabo in la hayo, waxa keliya lagu hayn kara waxaa weeye waa cabsigelin weeye.
Laakiin mudan Raage, advisor siyaasadeed baad ahayd ama la taliye siyaasadeed baad ahayd. Arrinta Gedana aday hadda amni baad igu sheegtay, laakiin dad badan sida ay rumaysan yihiin waxaa la aaminsan yahay inay ahayd go'doon siyaasadeed oo lagaga jaray maamulka Jubbaland gobolka Gedo. Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, wax doora oo aad ku lahayd arrintaas, haddana waa difaacaysa, waxaad leedahay weligeed gacanta uguma jirin, wax doora oo arrintaas aad ku lahayd in madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ka shaqeeyaan ma jirtaa?
Horta fiiri, dadka reer Gedo dowladda horta way iyagaa soo dhaweeyey. Fiiri, iyagaa soo dhaweeyey.
Dowladde?
Dowladda hadda aad sheegayso xilligii Ha, markay tegayeen horta iyagaa gamco furan kusoo dhaweeyey, iyagaa gamco furan dadka shacabka.
dhexe.
Fiiri, mama, fiiri, shacabka iyagaa horta gacantooda kusoo dhaweeyey, iyagaa u damaashaaday ukaada in adeero, iyagaa u damaashaadayey, iyagaa u buraanburhayey, iyagaa u arkaya wax u soo maaragtay kordhay.
Axmed waa soo
Anigu waxaan goobjoog u ahaa oo dadkii aad ugula taliyay aan ka mid ah reer Garbahaarey oo more than 10 times noo yimi wiyo madaxweyne na soo booqo, more than 10 times. Jubbaland baan ka mid nahay, odayaashii baan nahay, madaxweyne weliga noomaadan imaanin, please noo imo. Waanu kula tagnay madaxweyne, aynu meeshii aynu booqanoo tagno. Baar Dheere sidoo kale ya weligeed ma dhicin hal mar Oo qolyo security-ga Itoobiyaanka xuduudka uu Axmed kula kulmahayay buu Doolow iyo Beled Xaawata oo dan markaas isaga shakhsi ah uu kala habo weli Gada ka tagay. Waana meela gobolka, waa meelaha degmooyinka ugu badan ay xorta ka yihiin wey. Marka dadku ciidan Jubbaland leedahay oo gooni ana maaragtay ma joogin, oo hadda maxaan ku dhahdaa dowladda ay u register garaysan oo ay mushahaar siiso oo xukunkiisa iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa Kismaayo maaragtay laga ogyahay oo xukumay ma jirin. Axmed ma jirin. Marka dadku markay meesha tageen qoladanina iyaga fariin ka timid iyo codsi ka yimid reer Gada ayay ku tageen ciidamada dowladdu. Haddayna ku waxayna ma nin diyaarad baxsaa garoomo ka degi kara meel kale, see uga degi karaan? Ii sheeg adigu. Diyaarad maaragtay 50 qof askari wada miyaa Doolow ka degi karta? Ma mid ma sida Garbahaar iyo Baar Dheere ka degi karta? Waxaa weeye moogta caqliga, moogtahay caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadku iyagaa rabay maaragtay ciidamadu inay maaragtay u yimaadaan, iyagaa doonahayay inay maxaan ku dhaha waxa meesha ka jira aan ku qanacsanayn.
Waay, dadka reer Gedo haddii ay ku qanci waayeen xukunka Axmed Maxamed Islaam, ma is leedahay Cabdi Cali Raage hadduu xukunka
In adeerow. Inaad fiiri, in adeerow, waxaa weeye waxaa kaa maqan hadee wixii moogtahay hadalkaygaa ku baalmarhaya.
Maya, waa ku Waa ku fahmay, laakiin
Ma xusuusatid miya? Dadku wayba maxaan ku lahaa hadda Gedo.
Su-aasha waa khusaysaa laakiin.
In adeer waa fahmay. Fiiri, hadde kuma jirto. Waxaan ku leeyahay Gadaaba u imaanaysa, noo imaanaysa, madaxweyne noo imow, carpet, red carpet baan kuu dhigaynaa bayba lahaayeen, maba aysan diidin baan ku leeyahay.
Meesha u socota waxaa weeye adiga Axmed maxaad kala duwanaanaysaa?
Fiiri, waxaan ku kala duwanaynaa maxaan ku dhahdaa isaguna leadership stylekiisu leeyahay, annakaygaan la imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, reer Gada Axmed ma diidin, Axmed baa diiday. Intaasaan kuu xaqiijinaya, Axmed baa diiday reer Gedo. Reer Gedo Axmed ma diidin. Anigu haddaan meesha imaadana ima diidi doonaan. Intaasaan rabaa inaan kuu sheego.
Warcad weeye. Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane Cabdi Cali Raage. Waan kaga mahad celinaya waraysiga dheer siisay. Waxaan ku siinayaa fursadda ugu dambeysa, meeshaad rabtaad la aadi kartaa, Jubbaland, meel kale, soo dhawow.
Ma waa mahadsan tahay. Anigu de waxaan uun kusoo gabagabayn lahaa in dadka reer Jubbaland, siyaasi iyo dhaqan iyo muxuu ahaa dhalinyaro iyo haweenba loo diyaar garoobo sidii aynu uga shaqayn lahayn in gobolkeennaas ay doorasho nabada oo loo dhan yahay inay ka dhacdo. Maxaan ku dhaha, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe inay arrintaas garab maaragtay dadka reer Jubbaland ka siiso oo ay ku taageerto inay ku guulaystaan hadafkaas masayriga ah, inay garab iyo gaashaan ugu noqdaan oo ay kala shaqeeyaan ayaan ka codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afkooda. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa, aan ka rajaynaynaa in doorasho muxuu ahaa wanaagsan ay noo dhacdo, hoggaan wanaagsan oo maxaan ku lagu naaloodo oo lagu badhaaro oo lagu barwaaqoobana Ilaahay uu meeshaa nooga soo saaro. Intaasaan maaragtay aan odhan lahaa. Waanad mahadsantihiin. Aad baan runtii idinka mahad celinayaa waraysiga dheeraad ila yeelateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mudane Cabdi Cali Raage, la taliyihii hore ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatanna ah musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka ugu sarreeya dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan uga mahad celinaya. Magaalada Nairobi ayaan kula kulmay. Aad baan kugu mahad celinaya, mudane Cabdi Cali Raage. Ma noqon doonto markii maaragtay ugu dambeysay aan kulan haddii aan laydmo. Waa ku mahad celinaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waaya, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.